Gobol ahaan annagaa ugu jiro. Waxaan maanta ka mid ahay golayaasha deegaanka Hargeysa, islamarkaana ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, gudoomiyaha xisbiga ahna wasiirka wasaaradda howlaha, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo golayaasha qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka, waa ninkii hore golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ku sugan yahay, Xildhibaan Jamaal, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo guud ahaan, dowladan caawa xafladeeda lagu joogo oo runtii murugeeda iyo qiimaheeda qof kasta uu halkan caawa keenay. Wuxuuna jecelahay inaan caawa ku hambalyeeyo munaasabada ay ku muujinayaan taageeradooda ay u hayaan xisbigooda Kulmiye. Sida hore loo sheegay, xisbiga muxaafidka Kulmiye waa xisbiga dhalinyarada. Waxaan odhanaynaa 2010-kii markii xisbiga Kulmiye uu talada dalka qabtay, wuxuu ka saaray dabarkii ama xeerarkii dabarka ku ahaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb qaataan siyaasadda. Taasi waxay maanta kutusaysaa in golayaasheena qaranka guud ahaan 70% aan idhaahdo ay yihiin dhalinyaro, cidda hogaaminaysa ay tahay dhalinyaro. Waxay mas'uuliyadda wuxuu dhalinyarada siiyey fursad ay ku muujiyaan awoodooda siyaasadeed iyo awoodooda hogaamiye. Waxaynu ku dooranaynaa inuu xisbiga yahay xisbigii dhalinyarada mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad biidnillahi kariim. Xisbiga Kulmiye waa xisbi hayima, waa xisbigii halganka. Sidaynu la wada soconno, maantana waxaa inoogu biiray inuu noqon doono xisbigii keenay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu uga mahad celinaynaa mujaahidiinta Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay intii ay noloshooda jireen ba ay u halgamayeen inay ummadda ay wax noqoto oo midigooda iyo dheecaankooda ugu yimaadeen. Waxaan kaloo ku ducaynaynaa mujaahidiintii kale iyaguna runtii halgankaa kala soo qayb qaatay, dhintay Allah naxariisto. Waxaan halkan ku xusayaa 2009-kii ayaan anigoo intii noolayd aniguna sidana qabo dhalinyaro anagoo ah xisbiga Kulmiye, gobol ahaan annagaa ugu jiro. Waxaan maanta ka mid ahay golayaasha deegaanka Hargeysa, islamarkaana ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaanu baranayaa qof kastaaba inuu hadafkaa yeesho oo xisbiyada iyo siyaasadda uu hadaf u galo. Micnuhu maaha inay dhalinyaradu ay maalinba meeshii loo kaxeeyo ay tagaana, waa inay goostaan inay meel ka midheeyaan, ay hogaankoodii hadafkooda ku gaaraan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idinla shaqaynaynaa. Waxaad noqon doontaa, sida gudoomiyaha gobolku sheegay, kaambeynayska gobolada iyo gobolka.